Inshallah, we're going to be getting into the muhadara. This is a new form or style that we've done. I know a lot of us aren't very strong in the Somali language, and it's okay to say. So inshallah, Sheikh Abdel Nasir will be talking about the importance of seeking knowledge. Why should we seek knowledge? And I believe it can be secular, but I believe it's more towards the deen, which is the most important. And this new form will be that Sheikh Abdel Nasir will talk, Ahmed will be taking notes in the meantime, and then he will share with us the translation, bi'idhnillahi ta'ala. So inshallah, without any more introduction, فليتفضل شيخنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار طريق الحق وأبان سبيل الهدى وأزاح العلة وأزال الشبه وبعث النبيين مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. وصلوات الله وتسليماته عليك يا رسول الله، قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة. بعد ذلك، walaalayaal, sida laydiin sheegay, waxaan wax ka odhanaynaa in shaa albaari tabaaraka wa tacaala, hadduu Allah yidhaah, cilmiga. Waxaa ogtihiin cilmiga haddii uu yahay maadi ama haddii uu yahay cilmi aakhiro ku saabsan. Ila cilmiga waa laba qayb. Midna waxa weeye waa wax adduunyada si gooniya dadku ay dhaqaalo maal baa lagu helaa, soo maan? Dhakhtarnimada, qofka inuu dhaqaalaha wax ka barto, maamulka, taasi wuxuu aaminsan yahay qofka mustaqbalkiisa inuu dhisayo, sax? Taasi waa sax baan filaya, qof kasta wuu aaminsan yahay. Qofku wuxuu aaminsan yahay haddii cilmiga uu barto noocaasa in mustaqbalkiisa uu toosayo. Haddaba maxaad u malaynaysaa alcilmu sharci, cilmiga sharciga ah? Oo cilmigu waa maxay sharciga oo diinta islaamka waa maxay? Qofku inuu barto siduu Allaah u caabudi lahay, qofku inuu barto assila alatii kaanat baynahu wa bayna khaaliqihi tabaaraka wa tacaala, xiriirka u dhexeeyo asaga iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Xiriirkaas waa maxay? Kayfa yusallii, qofka sidee uu dukanayaa? Nacam. Labo, kayfa yasuum, qofka sidee buu u soomayaa? Waa xiriir u dhexeeyo baynahu wa bayna khaaliqihi tabaaraka wa tacaala. Qofku inuu barto kayfa yaxuj, sidee buu u xajiyaa? Ila xajka markii la aadayo waa cilmi sharci ah. Qofka haddii uu galo ganacsi ama beec, sidee buu wax u iibsanayaa? Nacam. Sidee buu u gelayaa ganacsiga? Maxaa xaaraanka ah? Maxaa xalaalka ah? Haddii aad gasho guur, mucaamaladii dhex maraysa adiga ee xaaskaaga, nacam, waa qaabkee? Maxaa xuquuqda lagugu leeyahay waa maxay oo adiga ee xaaskaaga idin dhex marayso? Xaaskaaga maxaa lagu leeyahay oo ninka uu ku leeyahay xaq? Ninka maxaa lagu leeyahay oo xuquuqa? Intaasoo dhan waa cilmi u laabanayo alcilmu sharci. Waana qofka binu aadamka ah maalin kasta iyo habeen kasta wuxuu dhex marayaa alaxkaamu takliifiya, axkaam la yidhaah. Waa maxay? Qofku wuxuu sameeyaa mar waajib, mar wuxuu sameeyaa xaaraan, nacuudu billahi min dalik, mar wuxuu sameeya waxa la yidhaha karaahiyo, mar wuxuu sameeyaa sunno, mar wuxuu sameeyaa mubaax, wax buu cunaa, wax buu cabaa, soo ma? Qofka marka binu aadamka marka baxaya shantaas shay: waajib inuu ku samaynayo, inuu dukanayo qofka, nacam, inuu qofka ciyaarayo waa mubaaxaad, ama uu dheelayo, soo ma? Ibaaxaadka bay soo gelaysaa. Hase marka waxaa laga maarmaana cilmiga sharafka uu leeyahay ayay intaa tusinaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. The Shaykh, may Allah subhanahu wa ta'ala be pleased with him, started off by praising Allah subhanahu wa ta'ala and then sending his blessings upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He mentioned that the Prophet sallallahu alaihi wasallam surely Conveyed the message of Al-Islam and he warned the people of the judgment and the punishment to come. Next, the Shaykh, he talked about and he said that today's topic will be a topic about knowledge. And he said that the knowledge is two kinds. There is the secular knowledge, that is what pertains to you in this dunya. He gave examples. He said, for example, some people are doctors, some people are involved in business, some people are involved in management. And he said that the assumption is the person who is involved in these various different things, he is doing these things because he expects that he will have a successful future in the end, and he believes that his path and his future will be straightened by means of these things or this secular knowledge. So the Sheikh then poses the very profound question and he says, what about the Islamic knowledge? If finance, business, being a doctor, management, if these things can straighten your future in this dunya, what about the Islamic knowledge and your akhirah? And so he says, the Shaykh Hafidahullah, he says, this knowledge of Al-Islam is the knowledge of how to worship Allah subhanahu wa ta'ala, i.e. Aqidah, or what is your belief system, your connection between you and Allah subhanahu wa ta'ala. And he mentions that this person, he needs to know the connection between him and Allah, because of the simple fact that he needs to know how to pray, he needs to know how to fast, he needs to know how to do Hajj, and how to maintain this relationship between him and Allah subhanahu wa ta'ala. In conclusion, the Shaykh said that the person goes through what's called al-ahkam taklifiyah, where the person is sometimes he's doing good, sometimes he's doing bad, sometimes he plays, sometimes he's serious. But the main objective of that individual should be to seek knowledge, not just secular knowledge, but also the Islamic knowledge as well.
Nacam. Haddaba cilmigaas qaaliga ah oo kugu hagayo xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa la doonayaa inta aayartiina ka faa'iidaysataan. Waxaa ogtihiin maantii firaaqa baad haysataan. Maantay qof kasta wuxuu la joogaa hooyadiisa, aabbihiis. Nacam, wuu cunaa, wuu cabaa. Maxaa lagaa doonaya marka? Inaad ku dadaasho aakhiradaada. Waxaa og tahay ana alcumra dayfun, cumriga waa marti, wuxuu kula joogayaa maalmo yar iyo saacado yar ayuu kula joogayaa. Walihaada qaala calayhi asalaatu wasalaam: cumru ummatii maa bayna 60 wa 70, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, maa bayna 60 wa 70. Nabigu wuxuu leh sal ly slama, ummaddeeda cumriga la siiyey 60 ilaa 70 wey. Meeqa sano? Waqti waa yaryahay, 70 sano waa inta qofka uu leeyahay nashaadka. Weliba xitaa ka yar buu qofka cajisiyaa, ilaa 50 sano, ilaa 60 sano. Waana inta lagu dhinto waa 63 oo cumrigii nabiga ku dhintay wey. Cumrigii nabiga muxuu nabiga ku dhintay? 63 calayhi salaatu wasalaam. Waa cumriga ummadda Nebi Maxamed ay ku baaba'an waay. Sidaa darteed marka, maadaama cumrigeenna uu yar yahay, maxaa la doonay? Inaan ka faa'iidaysano wey. Nacam, oo ku dadaashid si diintaada aad u ilaasho lahayd, aad ku dadaashid in diintaada aad xifsanto, sababtoo diintu waa maxay? Waa ra'sulmaal, waa lafaha. Bini aadamka waxay raadiyaan markii aad ganacsi aad gasho, maxaa raadinaysaa? Faa'iida, sooma? Nacam. Ka waran haddii lafaha ay khasaaraan, macnaha lacagtii aad gelisay hadday baaba'do, faa'iida miya imaanayso? Waa maya. Saajida waa maxay? Diintu waa maxay? Ra'su maalika, diintaada waa lafaha wey. Diintaada inaad ku dadaasho, maadaama waddan gaala aan joogno. Nacam, inaad dareento dhibaatada horteena taal iyo caqabaadka iyo arrimaha horteena inaan dhaafno. Taasi waa maxay? Qofka diinta inuu barto wey. Diintaada maxaad ku xifdinaysaa? Attacallum, inaad diinta barato. Hadda adduunkii waa la fududeeyey, waa la sahlay. Nacam, duruus baa la dhegaystaa, culmo fara badan oo luuqadda Ingiliiska aad u taqaan baa jirta, soo ma? Inaad dhegaysataan oo ka faa'iidaysataan ayaa laydinka doonayaa, si diintiina aad ugu badbaadaan. Nacam, meel xun baan joognaa, meel khataran baan joognaa. Qofku inuu diinta ka laabto ayuu halis u taagan yahay. Ku dadaal diintaada inaad xifdiso.
As it relates to this high knowledge of Al Islam, the Shaykh, he says that many of us, we live in a time where we live with our parents. Many of us, we eat, we drink, we live at home, we don't pay most of these bills. Our parents have taken this upon themselves. And he says, so وَلِذَلِكَ you should then take advantage of your time.
And the Shaykh, he didn't mention this, but he's insinuating there will come a time when you get married, there will come a time when you don't have as much free time as you did today, when you have to pay bills, when you have to take care of someone else, not just yourself. So you should then take as much advantage of this time as possible. And the Shaykh then he mentions that time is a guest, i.e. it's only going to be here for a little bit of time, just for a small duration before it leaves. And the Prophet ﷺ, in the very authentic hadith, he mentions that the people of his ummah, their time or their age limit before they die is between 60 and 70 years. And the Shaykh, he says, actually, people get tired and people become lazy and people, their bones become tired and they become mentally tired before they even reach this age. So the actual time is a lot less than this. Then the Shaykh, he says, because of the simple fact that our time is so limited, we should work to protect ourselves and to protect our religion. He gave a great example. He said, if you are in a business, you are always thinking about the pros and cons, right? Many of us, if we're involved in some type of business, we're thinking about the pros and cons, okay? And he said, from this, if you were to lose all of your money in this business that you invested in, it would be a khasara, it would be a loss. And he said, وَلِذَلِكَ, your religion is your business. It is your money, and you should be fearful of losing your religion. And the Shaykh finally, he mentions, we live in a very difficult time where there's a lot of immorality, there's a lot of people calling towards things that are against the religion of Islam and against the path of the Prophet ﷺ, which makes it even more harder for you to stay on this path.
Sidaa ogtihiin, saxaabada nebiga waxyaabaha cajaa'ibta le waxaa ka mida ayagoo yarariisa oo ilmo yar ah ayay cilmigii bara jireen. Tusaale haddaa soo qaata, waxaa ka mida saxaabiga la yidhaha Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu. Ibnu Cabbaas muxuu ahaa? Nebiga in adeerkiis. Asaga iyo nebiga maxaa kala dhalay? Laba nin oo wada dhalatay ayaa kala dhashay. Waa fahanay soomaan? Ibnu cammi rasuulillah sal slam. Saxaabigaasi waxaa la yaab leh, maalin maalmaha ka markuu nabiga dhintay kadib ayuu arkay cilmiga hadduusan baran in dhibaato weyn ay imaanayso. Asoo yar, wa kaana shaaban, aad buu u yaray, nin yar buu ahaa. Kadib wuxuu u tegey nin ka mida ansaarta nebiga. Ilaan saxaabada nabiga maxay ahayn? Laba qayb soomayn, muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriin waa kuwii ka soo haajiray magaalada Mako, Madiinana yaa joogay? Ansaar, saxaabada Oos iyo Khasraj. Nin ka mida ansaarta buu wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, waad arkaysaa nebigii baa dhintay, ee cilmiga aan ka doonano ragga naga waaweyn oo saxaabada ah." Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, yaa adig kuu baahan?" Ee nin yar buu waa niman yaridhiisa oo dhallinyaro ah. Adiga yaa kuu baahan? Saxaabadii nebiga oo waaweyn baa joogto, ee meel fadhiisanayo ogow, halkaas buu ku yidhi. Kadib wuu iska baxay, waa ka tegey. Ibnu Cabbaas wuu baxay. Wuxuu go'aan gaaray inuu cilmiga barto oo saxaabada waaweynka ka dhegaysta axaadiidtii nebiga uu ka dhegaysto, radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa dhici jirtay inuu soo baxo oo uu saxaabi u tago gurigiisa uu tago, saxaabigaasna uu jiifo. Bannaanka ayuu fadhiisan jiray, bannaanka Ibnu Cabbaas oo iska seexan jiray. Ciidda iyo qashinka ayaa dabayshu ku soo haatinaysa wejigiisa, boor iyo wasaq buu ahaa jiray. Yuu sugayaa inuu cilmi ka qaato saxaabigaas jiifo guriga. Afarkan waxaa wariyey Alxaakim fi lmustadrak. Ninka saxaabiga wuu soo baxayay, wuxuu dhahayay: "War maxaa kugu dhacay?" Nabiga in adeerkiisu, Ibnu Cabbaas waa nin muxtarama buu ahay, ilaa nebiga asaga waa la baahayaan soo ma? Marka maxaa kugu dhacay? Anaa ku imaan lahay, maxaa igu timid buu leeyahay. Wuu ixtiraamayaa mogta. Maya, waxaan u imid buu leeyahay cilmiga inaan kaa barto oo aan kaa dhegaysto axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ibnu Cabbaas muxuu noqday? Xabru haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed yaa ninka ugu caalimsan buu noqday. Haakada Ibnu Cumar baa la mid ahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu ku jiray saxaabada ugu axaadiidta badan leh, almukthiruuna min asaxaaba. Nacam, marka waa qisa cajiiba ku tusinayso in laga faa'iidaysto shaabnimadiina inta aa yar tihiin inaad barataan cilmiga. Nacam, cilmiga asagaa sharaf ku ah. Nacam, adiga ayaa cilmiga u baahan.
The Shaykh, he mentions that the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he says, Something very interesting about all of the companions, or many of the companions, radiallahu anhum, may Allah be pleased with them, is that they would study or start studying at a very young age. Meaning, you brothers sitting here and the sisters sitting here, it wouldn't be wise for you to leave your house in this weather, and it's raining, it's windy, sah, and you to come here and to play on your phone. So inshallah, put your phones away. The Shaykh, he mentions that the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, at a young age, they would begin to start studying. And he mentions the story of Ibn Abbas, who was the cousin of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He said, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam, when he died, this young man Ibn Abbas, at a very young and tender age, he went to one of the men of the Ansar. And he said to him, let us go and study the religion of Allah from the elders from amongst us, from the companions who were with the Prophet sallallahu alaihi wasallam for a very long time. And so he said to him, this Ansari, he said to him, you're just a young man, who's going to listen to you? You know, who's going to give you time? And so he said he was diligent and he worked hard, and he said, I still went to the companions to learn from them. And the Shaykh mentions that Ibn Abbas, he would be on the floor in front of the house of the companions with dust on his face and with filth on his face. And he would be sleeping in front of the house of a companion. And the companion, he would come out and he would say, what are you doing here? Because Ibn Abbas, before Islam, was a very well-known person. And he came from a good family, a wealthy family. And so he was asked, what are you doing here? Why would you put yourself in this situation? I would have came to you. I would have taught you the religion. But he says to him, because you're the one with the religion, I owe the right upon you to come to you and to learn the religion from you. And so he began his journey like this. And the Shaykh then he mentions that Ibn Abbas became one of the most knowledgeable people of this entire ummah, and that he's the person with the most narrated hadith. So he's the person who says or narrated the most hadith from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And from that it shows you that you young brothers and the young sisters here, and even the older ones, that you have the opportunity if you put your mind towards something. And just like the Shaykh he mentioned, and or the Ansari man, he said to him, who's going to listen to you? A lot of your friends might tell you, why would you study this religion of Islam? Are you young? You have no energy, or you're focused on school, or other examples or other excuses. But then you can be, either you can be like that Ansari who gave up, or you can be like Ibn Abbas and become, inshallah ta'ala, from the most knowledgeable people of this ummah.